Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. 9 bilood mishaar manu helin. Waxaan halkan wax uga sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dee madaxa meel ka sarrayso la taabti ma jirto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dee annagu waan ku doorannay, waan kuu codaynay, intii kuu codaysaan ka mid ah anigu. 9-ka biloodeed xilka hayse dalkaa joogto, dee mishaar maan helin, wax mishaar la yidhaha maan helin. Dee isbeddel baan doonaynay, maxaa dhacay? Isbeddelkii maxaa ku dhacay? Dee annagu waxaan leenahay, Daahir dabadii dabba manu shidantii weeyaane, annagu Muuse dabadii dabba manu shidan. Muuse laga ooyaye, annagu adigaan kaa ooyaynaa, dowladdaadaan ka ooyaynaa. Madaxweynow, arrinkii halkaasuu nala maraya, adigaa ka soo jawaabi doona. Annagu waxnahay dad, maxaan idhahdaa, shaqaale hooseeda, waxnahay dad danyara, waxnahay dad iska masaakiin oo waxba haysan baa jira. Dee dadkaasi Ilaahay unbaa u maqane, adaa u maqan, adaa u madaxweyne ah, adaa u maamula. Waxaan doonaynaa marka inaad baaqayaga ka soo jawaabto, madaxweyne. Baaqa.